War degdeg ah oo ka soo baxay hay-adda UNHCR iyo DRS oo ku saabsan shirki maanta laga soo baxay ayaan dul istaagi doonaa, iyo tirakoobka oo berito bilaaban doono, iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaan dul istaagi doonaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Insha Allah, sidaad horaan u barateen, arrimaha ku saabsan dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo warar kaloo muhiim ah ayaad mar walba kaga bogatiin Maxmed Daacad Official. Insha Allah, intaan qodobadaas aan sii dul istaagin, maalmahan waxaa socday dhismo masaajid ka socda xerada Dhagaxley, gaar ahaan balooga ama xaafadda ee dhismahaas oo weli qabya ah oo weli dhexda marayo oo dhismihiisa socdo, 70% uu yahay deen, inta kala soo hartan uu ahay dad oo sadaqa la baxsaday ee dunida dacladeeda ku sugan. Haddana waxaan idin bishaaraynaya inaad ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga oo ah inaad wax sadaqaysataan. Xilli xun oo cariiri ayaa lagu jiraa iyo xanuuno ah iyo sidoo kale iyo mashquulo kale ayaa la iskaga jiraa iyo dhibaatooyin qof walba iska sheeganayo. Ku qabso marka inaad sadaqaysato wixii tabartaada ah, $10, $20, $100, wax walbo nin walba tabartiisa ah ha sadaqaysto. Sadaqada masaajidaha lagu baxsadana waa sadaqatul jaariya, weliga Allaha kaama goyso intuu masaajidkaas dhisan yahay lagu cibaadaysanahay. Dhismaha masaajidkana mar walbo no hadduu duma xataa naftirkeeda sheeyalihii horaan ku yaalnaay, haddana mar walba wala isii isticmaalaya. Marka sadaqatul jaariya ayay kamid tahay. Marka horaana culammada waxay dhaheen hal isku daaweeyo sadaqada. Marka sadaqada la baxsada, insha Allah, masaajidkaas khayraadkiisa iyo ajirkiisa hala raadsado. Maanta halaha yar aad haystaa fiirsanin, adduunyada waa laga tegaya. Aqaradaada shaqaysta, aqarada hala shaqaysto. Sidoo kale haddii muraad aa leedahay, muraadkaada ku qabso, ee baxso wixii Ilaahay ku siiyey, maalkaada wax ka sadaqayso si Ilaahay maalkaada kuu barakeeyo, israaqadaada kuu barakeeyo, culeys uu kaa qaado. Marka hala waxaa la baxsado, insha Allah. Midaas ayaan idin dhiirigelinaya walaalkeena Maxmed Daacad. Marka insha Allah aan dul istaagno qodobadeena kale muhiimka. Maanta ayaa shir weyn la galay, shirkaasoo ku saabsanay arrimaha qaxootiga, gaar ahaan tirakoobkii maalmahan hakad galay ee dadkii baahanayaalka la tirikoobay ee ka socday xerada Dhagaxley ayaa maanta UNHCR iyo DRS jadwalka ay soo saareen. Waxaa ka mid ah shashaliidharada iyo jeemanada ayaa shirki lala galay. Maantana waxaa la go'aansaday oo loo sheegay in la bilaabi doono tirakoobka uu berito si rasmi ah oo bilaaban doono oo taariikh 20 ah bisha sagaalaad 2023, waana Arbaco. Marka sidaas ayaa dadweynaha loo sheegayaa in tirakoobkii muddo badan la sugaayay, ugu yaraan hal bil iyo bar, ayaa haddana dib u bilaaban doono. Waxaana laga bilaabi doonaa isla meeshii ayaa laga sii jaan qaadi doonaa meeshii horaan ku ekaay. Section K ayuu ku ekaay, section K ayaa laga soo bilaabay, haddana section K ayaa laga sii bilaabi doonaa. Kaarasha geli doono waa kaarar weyn, waa tobanaale, sideedle iyo toddobaale ayaa geli doono. Marka dadweynaha waxaa loo sheegay inay ka faa'iidaystaan dadkaas. Sidoo kale listiga waa nasiib dar, listiga inta ma ka sheegi kari, laakiin balse haddii aad section K ahayn, dad waxaad arkaysaa section K ahayn oo xaafadda u qoran section A ama B ama C u qoran meesha iska imaanayo. Marka waxyaabahaas looma baahno. Quality list ayay haystaan shaqaalaha ka shaqayn doona meesha, listis ayaa la yeerin doonaa. Haddii listis aad iska waysid aadan ku jirin, marka ilmaha qoraxda iskaga dilina ee xaafadaha loo danaysto. Marka section K marka waa lasoo wada kaarasha gadaal ayaa lasoo bilaabay, maalinba qayb ayaa loo shaqeyn doonaa si loo kala fududeeyo. Marka dadka dhan hal mar laguma wada geli karo, dadka in laisku xayiro, laisku dilo, ilmaha qoraxda lagu laayo ayaa la diidan yahay. Marba qayb ayaa loo yeerayaa. Marka bulshada midaas ayaan u sheeginaa inay ka faa'iidaystaan tirakoobka. Kaarkaadana ha iska habsaamin. Hadduu kaarkaada ya section K aad degan tahay, kaarkaada tobanaale u yahay ama sideedle ama toddobaale u yahay, meesha waa tegi kartaa si listi aa u dhegeysid, maadaama dadka qaar badana ee magacyadooda aysan haysanin. Dad qaar ayaa magacaha listiga haddii la yeeri, haddii la waqti ayaa qaadanayso. Marka insha Allah hal imaado. Haddii section K aad degnayn, ha imaanin. Section K kaarasha tobanaale iyo sideedle iyo toddobaale, insha Allah. Wixii ka dambeysana, insha Allah, listi ayaan soo gudbin doona magacyada oo dhammaystiran haddii Eebbe idmo. Sidoo kale muuqaal kale ayaan samayn doonaa haddii Ilaah gaarsiiyo. Akhbaaraad kale muhiim ayaa jiro. Sidoo kale waxaa loo shaqeynayaa RSD ayaa loo shaqeynaya maalmahan. Isniintii waa la shaqeynaya, maalin walbaa la shaqeeyaa, saddexda xaraana laga shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan dadka u sheegayaa, dadka baahanayaalka weli aan boono aan haysanin oo kaar aan haysanin, in isdiiwaangeliska u socdo. Isku diiwaangeliskana waxaa uu ka bilowday xafiiska DRS ama DRA horaan sida loo yaqaanay, ama qaybta dowladda ee faraqaadka. Dadka qaar waxay yaqaanaa dadka hay'adda aalinka bixiso waa dowladda waay ama faraqaadka. Qoladaas ayaa u tegaysin, maadaama dowladda ay UNHCR ka shaqeeyaan, meesha ayaa laga soo diiwaangelinaya dadkaas. Haddii lagu soo diiwaangelina, doorka waxaa la rajeynaya inaad raashin qaadato. Kadib systemka ayaa la gelin doonaa magacyadaas.
Hadhow telephone number wixii lagaa qorana, markii waqtigii la gaaro oo tirkoobka dhamaadan oo lagu yeeri doonaa, horle lagaa siinaya kaarkaada, hor ayaa laga siinaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegnay inay ka faa'iidaystaan ee booqdaan xafiiska DRS ama xafiiska faraqaadka oo xafiiska UNHCR u dhow ama dhinaca ka saar ama transitka ama stationka dhinaciisa ah. Dadka qaar cusub ayaa jira aan kala garanaynin, balse wixii kugu dhow qaraabada iyo asxaabta weydi, xafiiskaas booqo. Markaad booqato, soo diiwaangeli adiga reerkooda lainii soo diiwaangelinaya. Diiwaangeliska ha mogaanin, waa lanila shaqaynayaa. Marka fursaddan ha iska dhuminina si aad raashinka u qaadataan iyo waxyaabaha kale aad u heshaan. Iyo sidoo kale mar walba wax walba ayaa dhici karo, profiling ayaa lii sameynaya, system ayaa niil gelinaya. Hadhowtana si toos ayaad u qaadanaysiin, kaarkiina ayaa si toos la siinaya markii la gaaro, waan lii soo wacayaa. Hadhowta boona boona iyo waxaas lama dhahay. Markaas diiwaangeliya. Midaas ayaan ii sheegaya insha Allah. Sidoo kale waa walaalkiina Maxamed Daacad. Haddii intana muuqaalkaa soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan xurmadiisa sii, like-ta noo saar, subscribe noo saar haddii horaan u saarin, muuqaalkana qaybta share taabo, asxaabtaada la wadaag si ay ula socdaan mar walbo warbixinaha aan soo dhigna. Waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga iyo dhacdooyinka dunida. Insha Allah muuqaaladana waan soo badin doonaa, waana mahadsan.